Banaanbax lagu taageeraya ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay dhammaanba haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoona banaanbaxaasi ku soo bandhigay shucuurtooda dareen iyo taageerada ay u hayaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa hadlo kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba haweenka ka soo qayb galay, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa isugu yimi haweenweynaha gobolka Sool magaalada Laascaanood. Waxaan u dabaaldegaynaa dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oon kusoo dhaweynayno leenahay ra'iisul wasaare kusoo dhawow, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahnaayeen ra'iisul wasaare cusub, weji cusub leh, dadka iyo baahi iyo bugto iyo dalka intii hadhay badbaadiya, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana anfaca.
Aniga oo ku hadlaya ururka Daryeel afkoodii, aniga oo ku hadlaya dhammaan meel kastoo ay joogaan, waxaan halkan uga hambalyeynaya oon leeyahay hambalyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ku soo dhawow kursiga, Ilaahayana waxaanu kaaga baryaynaa kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacaynu Ilaahay kaa dhigo.
Annaga oo ah hablaha gobolka Sool, horaa loo sheegay, Khaatumo State of Soomaaliya, ururka Daryeel, waxaanu soo dhaweynay oo aanu usoo bannaan baxnay maanta dowladda iyada ra'iisul wasaaraha loo dhisay ee cusub, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waanu ku saacidaynaa, saacidow, Ilaahay salaamaha ku yeelo, sharaf iyo wanaag iyo qiimo iyo soo dhaweyn iyo dalka iyo dadka anfacdidna Ilaahay waanu kaaga bar.
Awalan waxaan halkan ka salaamayaa dowladdayeeda federaaliga ee Allah subxaana wa tacaala maanta noo curiyey, annagoo baahi weyn u qabna, annagoo on weyn u qabna, annaga oo maxay haytoy in badan sugaynay, la kulannay burbur iyo dowlad la'aan, la kulannay dayac iyo maxay tahay qax iyo rafaad. Allah subxaana wa tacaala ee maanta noogu soo samey ayaa mahadleh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan salaamayaa ra'iisul baarlamaanka, waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya u dhalatay ayaan salaamaya, aniga oo ku salaamaya salaamta islaamka ee xaqa ah.
Soomaali sacbaa u kacay saxalaanede, Soomaali sacbaa u kacay saxalaanede, Khatumow saldhiga oo bardihiiseed cad lagu gadhye, Khatumow saldhiga oo bardihiiseed cad lagu goye, Saadaashu waa guurag bay sahaalu doorteene, Saadaashu waa guurag bay sahaalu doorteene, Saadaashu waa guurag bay sahaalu doorteene. Samir bay ka qaateen qofkaane besaaciidiine.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxani ayaa ku soo dhammaaday jawi degan, iyagoona banaanbaxani uu qayb ka noqonayo banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxda cusub ee dalka Soomaaliya oo ka kala dhacaya dunida dacaladeeda. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.